Wasiirka difaac u ahaa, madaxweynaha ka sarreeyey, guddiga fulinta maaragtay yaa jiray, jarnaalaa jiray. Maxaa isaga dembiga isaga un ku koobay? Muxuu yahay? Hadduu de maaragtay isagu dembiile yahay, dee xukuumaddii oo dhan baa wala dembiile noqonayso, min Muuse Biixi ilaa taliyihii maaragtay ciidanka u hooseeyey. Maxaa isaga dembigan markaa dembigan waxaa lagu haysta waa Ciise nacayb weeyaan. Ciise nin Ciisaha sidoo Berbera maarata u yimaada, isla markiiba Ismaaciil Margeelay basaas ugu sheegay. Marka waran dad haddana Jabuuti waxaa joogo Habar Awal, Ilaahu diinta muslimka ka saar, inta maaragtay ay taliyayaal ku leeyihiin, inta ay director ku agaasime ku leeyihiin, inta wasiire ku leeyihiin, Ciisaha kale iyaga kaga xaq badan. Waxaasina waa dad tol ah, waa dad walaalo ah. Dee hadda imika wixii ka horeysa annagu Isaaq waxaan u arkaynay qof dad walaalo ah, waa naasnuujinaynay. Nabsigiis ku maarata 98-kii ogaaskayga markii Dirdhaba loogu yimiday ee la dhahay, "Warniyow Ciisow, waa kaa Soomaaliya oo dhan baa maarata noo heshiisa, waan naxsuuqayaa, Ilaahu diinta muslimka ka saar." Warqadii agramidkii baan gacantayda ku jirto. Ogaas Xasan Xirsi, Allahu naxariistee, gefkaa iyo godobtaa isagaa noo gala ma waqtigaa. Dee waa ogaas ee wuunan dhintay, Allahu naxariisto baa odhanaya, laakiin nabsigaa isagaa galay, waqtigaa naga galay. Siduu garaadkii Jaamaca Berberama ayaantii dhoweeto Laas Caanood dagaalka gala oo kala, wallaahi oo bilaahi watallaahi, wuxuu yidhi ninka Ciise ah amba gabadha Ciise ah halkuu ninka Isaaqa ku dhinta kula dhinta. Ilaahu diintiiga saar. Heshiiskiina waan hayaa, salaadiintoodii saxiixdana waan hayaa. Qof kastoo Isaaqoo aqlila oo maskaxdiisu fayuudana uu garanayaa. Waa la dhimanay. Dhulka xeebaha oo dhan Ciisaa xoreeyey, min Saylac ilaa Bullaxaar. Berbero weli taliskii Siyaad Barre joogo cashuurta ka qaadayo iyo anagu Berbera maaragtay ay Saylac xoreynay. Saylac shirkii u horreysay ee Somaliland dhexdeeda lagu galo waxaa ku galay SLM Ciise Saylac dhexdeeda, isagoo iyadoo Berbera la haysto, iyadoo la haysto Hargeysa. Marka nafsigii Soomaalida ka galay yaa maanta ilbaabka noo garaacay. Teeda labaad, markay Jabuuti u qaxeen, Etoobiya xerooyin bay dejisay, Kenya xerooyin bay dejisay. Jabuuti waxaa layi waarkaa magaalada halkaa ka gala, kaarkii baa la siiyey. Qofka Jabuutiyaanka xuquuqduu leeyahay bay lahaayeen. Guryaha qofka Jabuutiyaanka siduu u karsanaya u karsanaya.
Hal nin oo Ciise oo ku dhintay oo meel xoreeye noo sheeg oo mujaahid ah. Leedahay waxbuu xoreeyey, waxbuu xoreeyey.
Adayga adeerada ora soo Ora soo waraysa.
Noo sheeg dameene, noo sheeg. Waa adiga halku ku jiro noo sheeg dameene, waad iska hadlaysaa, waa la hadlaa, waad la hadlaysaa adeere.
Ora.
Wax kastaa naga dhadhicin.
Sugaayadiina iyo maaragtay Soo waraysa aniga warisina.
Wax kastaa naga dhadhicin.
Dhegeyso.
Wax kastaa naga dhadhicin.
Caqli la ku doodo.
Naga aamus, mud naga galo. Naagta maxay ahayd?
Caqliga ku doodo, aamus, dhegeyso ninkan.
Waxaa naagta muxuu ahaa?
Aamu aamu baay aamu aamu baa leeyahay, nin baa lala hadlayaa. Aamu aamu.
Naga aamusti, hadalka mudku gal. Marka ilma adeerayaal.
Waad iska hadlaysaa, soo dhig hadalka.
Dhegeyso Aamus.
Naga aamus. Jirow.
Dhiigkiinu ku gaadhin.
Ayaa aamu qurxay adiga.
Markii labaadu naagta naga soo dhex gashay, naga aamusiye. Waxaan Isaaq waa wala qoomaluud weeyaan, waa dumar weeyaan.
Niyahaygan ku jooga Jabuuti waana kugu maamulaya haddaad wax qaadaysid.
Carwa shalay bay ahayd.
Maad Haddaad wax qaadaysid.
Carwa ka samika kamarada furo, Jabuuti baa joogaa idhe.
War anu 99% anaa ku maamula oo Jabuuti kugu maamula.
Adiga.
Naga aamus.
Anaa ku maamula.
Qaylinaya war naga aamus.
Bal kamarada furo, Jabuuti baa joogaa idhe.
Ka sheekanaysa.
Carwa ka sana.
Miskiin baad, miskiin, miskiin dhala baad. Waxbaan dagaalaya unbaad Maalin oo gidi tagto baad ka calaacalas.
Baa joogaa.
Orada wax iska celi.
Naagi Naagtu dhashay.
Qori soo qaado. Anaa Eritrea xataa kaa celiye.
Waar jiiro, naagta naga aamusiye.
Miskiin baad wallaahi waa miskiinsanay. Xalli wuxuu ahaa qudhay.
Waa jiir.
Hala tirsana, iska wada kilaro adu wada taada.
Dee naga aamusiye.
Hadalku wataa maaha, iyagoo maqiiqan baa soo gelaya. Waad mudka kala gala oo inanka hadalka u daaya. Ku soco inaad ku soco oo soo dhig hadalka.
Marka Soomaalida meesha ku jirta la hadlaya, 262 qof baa ku jirta meesha maanta. Ciise waxaa maaragtay gefa ku dhacay, gudubta horaa u geysanay, hanaga raal lahaado Soomaalida kale. Soomaalida kale gefta aan geysanay koob iyo sagaal maarata 89-kii ilaa maarata 93-kii.
Toobigaa ka bixina, toobiga nagu soo celiya. Maxaa laga hadlaya maanta horta?
Teeda labaad waxa weeyaan, anugu horta mid baa nii sheegaa dadka Ciisow, qof Gadabuursi ah oo to maaragtay hadal iyo waawaan iyo wala hadal la gashin ma jirta. Gadabuursi xibad baa naga dhexaysa, xibad baa ku wala hadlaynaa. Marka isdilo amba Boorama ama Saylac naga qasbadaan, amba Boorama ka qasbano, amba maaragtay na kala itaan roonaano, iyaan na kala dhex gali karaa. Anu waxaan ii sheegayaa, amarna waxaa lagu bixiyey qofka ciidan ah ee qori ciidan sito ee qof Ciisaa qori kusoo tuuro, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Berbera iyo Hargeysa u gubanayso. Waa nii sheegay.
Isaaqow, dhigayaasha dhigay far xibad Isaaq oo Gadabursi garab siinaysa ma dhicayso. Meesha waxaa la isku maaragtay isku imanayo, gees wala fadhiisanayo ee wala garamayo ee garta kala qaadanayo waa Gadabuursi iyo Ciise. Wax maamul yaa soo dhex galayo ma jiro. Taas waa taa weeyaan. Hadday labaad hadday timaado, waa kaabad imika ba hubeeyeen oo qoryiir bay AK-47 ba u dhiibeen. Hadday timaado maxaa dhacayo? Hilaac iyo
Maanta BCAM bay siiyeen.
Haa, way hubeeyeen, waan ognahay inta qori ay siiyeenna waa ognahay, ma fahantay? Laakiin Gadabursiga dhan Isaaq maaragtay ma isku halayn karaa? Iskuma halayn karo. Wallaahi billahi watallaahi, ninka Gadabursi wuxuu ka jecel yahay Isaaq, Ciisuu ka jecel yahay Isaaq. Wallaahi, waayo Isaaqu Ciisuhu 81-kii ama 91-kii 800 oo nin baa laga dilay raggan, 800 oo nin baa laga dilay. Maalin kasta Boorama ayaan waxaa u samaynanaa baa yihiin borodiiq waa loo diidaa, sarka xibad laga geliya, carar baa la yaab, borodiiq ma samaysanaysiin.
Kaminida hadlayeedaan hadalka soo dhigo.
Borodiiqii marka loo diiday, haddana mid kale loogu tala yaa imika loogu tala xasuuq labaad, xasuuqii labaad imika waa ka xasuuqii labaad. Imika waxay u sameeyeen saamballo, saambal bay sameeyeen, ilmo yar waraf sito iyo nin maaragtay qori sito ku dhifanayo. Wallaahi Gadabursigu waa dad maxnad badan. Waxay la shalay waxaan naxayba United Nationkii iyakoo hor joogo oo sito sawirka, waa naxay. War waxaan maxay ahaayeen?
Ma buugga wateen?
Ilmo yar waraf sito yaa.
Ma buug bay wateen?
Ilmo yar maya, ciyaalkii sida loo laayay ayaa tidhi Hargeysa. Maxaa la yidhaahdaa, boor sida loo laayay, waxay sawireen askarigii oo qorigii ku dhifanaya ilmihii yaroo warafsigii sita, ma faham?
War xataa gabdhihii sabarada Jabuuti jooga baa calacalaya. Gabadh baa noo daaraya, cod baa noo yara daaraya, aan dhegeysana.
Waraan waxaan ilaahay walaalaha inaan garab iyo gaashaan ku siiyo waxaan doonayaa maanta. War maanta magaalada Jabuuti ee la joogo, war xalay diyaarad ma joogsan, shalay diyaarad ma joogsan galabtii. War ciidankii wadanada iyo xooglan waa isku soo ururinaya. War wadanka waa kadarkiisa. War maanta waxaad yeeshiin walaalahaygiiow, dhulkiinu maanta wuxuu ku nabadoobaya ama ku wareegaynin amase maxaad dhibaynin igu dhacaynin. Walaalahayow, maanta waxa weeyaan maanta meel kastana waad baasan tihiin. Waa xeerkeeda kaleeto, waa xalfada qoraya, shandad la qaadanaya maaha, boorsa la qaadanaya maaha. Waar marka dambe adan iska urursan waxaan doono. Waar isaaqna maanta boobada iyo dhabarka ka jabiyo oo waqaashiina iyo wasiiradiina iyo dhalinyartiinaba israaca. Waar xeerka inaga sii daaya. Maanta dhulkiinuna ku dhimanayo, hub ma haysatiin, wuxuu ma haysatiin. Waar miyuu booliskii baa raacay? Waar kii maxaydaanay lagu dhigayay, lagu ururinayay, Canfarta loo ururinayay baa ayaa nagu soo jeestay. War meeshii baa 30,000 baa joogta oo askari. War meel kastaba way buuxsantay, waana Samaroon wax loo heshiiyey. Iran wuxuu ka u aamusan yahay waa inuu inigeeni dilo. War dhiigee dhaatar ma lihidine, meel kastoo joogteen askarina ma haysatiin, qoryana ma haysatiin, waxna ma haysatiin. Oo maanta 100 askari meel ay joogtaa ma jirte. War kii Jabuutina maanta maxaydaanay isagu uu yahay, kii meel kasta joogna uu isagu uu yahay oo Jabuuti wax yahay. Walaalow, xeerkaas ka fasaxa meeshaa nagan orda fasaxa, Cirana buudada iyo dhabarka jabiya, isagana gobol isa ka samaysta. Ree abtigeena maanta la heshiiya, xeerkiisa u ogolaada, gacan qabta, horkaca. Walaalahayow, dibi waxaa horta waxaa layidhi dhiigo dhiigo meesha ku daato dhibaata halise. War maanta masirna meesha yare abeesadu talle ee naf naf kula jirin een ku noolayn waxba ku haynin buu maanta wadankeeni ku wareegaya. War madhiilkii bay naga buuxsamay. War maanta dalkeena badbaadiya, war maanta ayaheena ka taliya, war maanta dhulka eegta.
Waar muud gal niyo ku
Dhulka maanta kale kii i dhegeysanaya ee i maqlaya waa salaada Subax waan kasoo baxay, waxaan laga baxay, waxaan kelimada inoo soo diray.
Muud yara gal, muud yara gal.
Walaalahayo, waxaad yeesheen maanta isku raaca waqaal iyo wax walba.
Bal gabadhaas cala
Xeerka ciisaha waa inaad ogolaatiin. War xalfada lagu noqonaya naga dareero, meel kastoo tegi tiridhaba kii qabta iska dareer. Jabuuti halka dhexeeda kubadda kii qabtan iska dareer. Walaalahayo, dhibaatada maanta dhacaysa ee dhiigga daadanaya ee dadka nool, weliba reerka lahaa suuqayo u badana maanta waa reerka reer Dudube, xaradii bulalka la yaala Ee maanta ugu dhimasho dhow.
Reer Dudub.
Dulna waa laga imi oo dhabarjamaluusan marka halka laga fidhaa laga idhahda ee Boorama fidhaa laga idhahdana Inta xeebtana dusha unbaa lagaga imanaya.
Ii kaadi.
War Isaaqna way nii banaynaya. War askar adag iyo duurna degmaysatiin. Xeerka maanta gacan qabta, bowdada iyo dhabarka jabiya Isaaq. Waxaad tidhahdeen annaka ogolaanay, annakaa raacnay, maanta reebtiga annagaa raacnay, annaka ogol dhahada. Warna walow halkaad gruubka maanta iga maqlayso eed waxaysan tahay bowdadii dhabarka ka jabtay, waa layni baabay malaha, waa isku meereysanaysiin qaylka Boorami iyo maxadanay waana qaanaa ogaad ka shaqaynaysiin. Walaalahayo, waxaad yeeshiin maanta bowdada iyo dhabarkaad ka jaban tihiin. Gruubka maanta kii i dhegeysanaya ee walaalkay ee Gadabuursi ee dhegeysanaya walaalkay, waxaad yeeshiin maanta iyay niigu dhowdahay. Waa dhibadhiilkii nigama buuxsamin. Gacan qabta xeerka dhigana. War waxalfad bari nin walba dar, nin walba hawl baa tasan, nin walba bakhaarkiisa buu tegay, nin walba halkiisa buu tegay, uu kalihii uu iska socon doona. War ama 3 cisho gudha ama 2 cisho gudhaya bay joogayaan. War walaalahayow, yaa maanta Isaaq madaxiisu kan geliyey. War ka tashada arrinkaas, wadankiinuna inuu wareegin, wadanka la wareejinayn waa wadanka maanta Samaroon. War wadankiina ilaalsada, war wadankiina ilaalsada. War Saylac maanta, Saylac lama wareegayso, cid kale lama wareegayso, meel lama wareegaysee si loo doono. War walaalihiina dejiya meel kasta oo joogaan.
Wallahi wataa gabadhaas run bay ka hadashay. Gabadha ugu caqliga badan aan dhegeysto weeye Samaroon. Wallahi ilaa baa ku dhartay. Waa gabadha ugu caqliga badan laan dhegeysta weeye. Waa inanta ugu caqliga badan leh, reality bay ka hadashay. In la wajalayo oo bad la gelinayo waa intaa sheegayna uun, intaa sheegayna weeye annaga Soomaali Maxamed.
Jiro inaadeer jiro, mid baa kuu sheegayaa. Ciisaha waxa awal xiniyahayay taliskaa Jabuuti bay ahayd. Wallahi in adeer, Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha xiniyahayay. Maanta Ciisihii Jabuuti baa runta arkay. Wallaahi bilaahi tallaahi, raggaa Etoobiya joogo ama horta kuwan Soomaaliya joogo ee Somaliland joogo, dee maaragtay siyaasaddaa kuma jirin. Wadad iska nabad bay ahaayeen, xoolahoogaa bay iska dhaqanayeen, wuxuugaa danahoogaa bay dhul ku nool bay ahaayeen. Laakiin Ciisaha Etoobiya waxa maaragtay lugta hayay raggaa Jabuuti bay ahayd. Maanta raggii Jabuuti yaa runtii arkay inaan maaragtay Ciise loo socdo. Eeg, fiiri calaamadaha maaragtay lagu garto ciilqabayaasha. Imika haddii imika reero waaweyn oo kala, imika reerka Isaaq oo kale, haddii Ciise iyo Isaaq isqabtaan dee waaba la garan lahaa. Haddii imika Ogaadeen iyo Ciise isqabtaan waa la garan lahaa. War wax yar yaraa oo dhan ee laangaabka ahaa yaa is urursaday, urursaday, urursaday. Canfar ha dhihin, Gadabursi ha dhihin, ha dhihin qolo kaloo maxaa la yahaa Jeerse ha dhihin, ha dhihin qolo kaloo maxaa la yahaa Oromadii, wax allaa wixii cilqabayaasha iyaa maaragtay 8 sano xiniyahan haysto binaadir, waa 8 sano.
Oromadii.
Raggan Gadabuursi dagaalku waxay bilaabeen maalintii Arome, anagu Oromo islaynayna ee Dirra, magaalada Dirdhaba dagaal xun baa ka dhacay. Inaa maqasheen kale mooyaan, dee Soomaalida inaa maqasheen kale ma garanaya.
Waa la ogyahay.
2008-dii ilaa 2009-kii maryar dhiiglaa kala furanay Oromadii oo 40 milyan lagu tilmaamo. Iyaa maalin markuu Ramadaankii soo galay masaajidodoodii dhinacoogii bay maarata ka adimeen, ay yaheen walaalaan nahay, tooba maftuux, altoobatu maftuux bay iyo ku qudbadayeen. Waa Oromo 70 milyan lagu sheego. Wallaahi bilaahi watallaahi, Dirir baan joogay. Yaa dagaalamay mataqaanaa? Qof 19 jir ka weyn kuma jirin dagaalka. Waxaa dagaalamay 19 jir, 18 jir iyo wixii ka hooseeya. Oromo waxaa soo raacay wax allah wixii af Etoobiyaan ku hadlayay. Halkaaba ku fariisinay. Markaabay dagaalka galeen raggan. Dee dagaal raggaa ma ahayn, dagaal ay meelaha social media ka galeen. Labadii sana Oromada dagaalkooga kolka heshiinay uu dhammaaday, waxaa lagu bilaabay haddana tankan Cafarta. Haddana halkaa waxay mareen Cafar Cali bay yahayn. Inaad ogtihiin in kale mooyaane, Cafartu qaaraan bay ururiyeen magaalada Ottawa layaa dalka Canada. Shir weyn bay isku yimaadeen Cafarta Eritrea, Cafarta Ethiopia, Cafarta Djibouti. Shir bay halkaa magaalo Ottawa layaa iyo magaalo Alberta layaa oo gobolka Alberta, magaalo Edmonton layaa iyo labada magaalo bay ku qabsadeen. Waxaa ka soo qayb galay shirkii waxa lalahay wixii Gadabuursa aqoon-yahan uu lahaa iyo wixii maaragtay fanaaniin uu lahaa uu u horreeyay ninka Nimcaan Hilaac layaa iminka Soomaaliya joogo. Waxay ku helayeen hanti, waxay jeebka xataa dumar baa.
Adigoo Jabuutina maxaa waaye aad haysataa?